Asxaabta, assalaamu calaykum. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warweyn oo ku saabsan kamaldaariga habeenka. Chelsea Manchester xitaa waa iskeeneen oo ay ku tartamayaan la wareegidda Kylian Mbappe, oo la sheegay bishii in ay reeri u tahay lacag siistaan ninka kanu. Laakiin Mbappe warba isna ka soo baxaya runtii. Arsenal, Declan Rice iyo Amin Garis buu noqon doonaa seasonkan. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Sacuudigii oo dadkii daldalanaya, xaaladda kala iibsiga kooxda Barcelona, AC Milan iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, subscribe ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiib yaal, ciyaarihi baan eegi doonaa. Runtii waar waaweyn ayaa waqtigan ciyaaruhu ka jira. Arrinka Mbappe ugu weyn, saacadii la soo dhaafay Mbappe wuxuu sheegay in heshiiska cusboonaysiin kooxda PSG, taasoo ka dhigan PSG yaa shal iyo shul inay samayso, yacni inay ninkii iibsato hadda iyo xagga dambe inay free ku fasaxaan. Waxaa hataa soo baxay warar sheegaya imika Madrid ba markii hore ninka la malaynay inuu aadi karo, stillna meesha la malaynayaa. Laakiin war Ingiriis ka soo baxay waxay sheegayaan in Chelsea ay mataqaanaa xiiseynayso Kylian Mbappe. Badar noolaha halkaas jooga oo Maraykana oo dhaqaale iska haysta, dhaqaalahaas nin ku habboon loo ayaa mooyaane, hadda wuxuu rabaa Mbappe inuu lacagtaas ku bixiyo doonaya si xagaga dambe Chelsea ay yacni u tartanto oo Pochettino tiimkiisa ay u dagaalamaan. Wana isgaranayaan Pochettino Mbappe, halkaa bay soo wada joogeen. Marka waxaa la sheegay Chelsea hataa caawa inay Kylian xiiseynayso runtii. Welina sidoo kale Man United baa la sheegay inay tahay tiim kale oo Ingiriis ah oo xiiseynaya nimankan, ninka kan. Waxaana la sheegay haddii Khadariyaawiga ah, ninka Carabta ah, uu PSG yani ula wareega Manchester United, isagaa ninkan lacag fooqal caqli aan ahayn farta ka saaraya oo la wareegaya. Marka Chelsea iyo Manchester waxaa la sheegay in Kylian ay xiiseynayaan in la wareegaan. Waliba PSG imika waxay warka ugu dambeeyay ee Spain kuwa kale ay leeyihin, waxay sheegayaan PSG intay ninkan free ku fasixi lahayd xagga dambe, waxay bilaabeen inay dhageystaan dalabaadka usoo dhacaya Mbappe, dalabaadkiisa inay dhageystaan bay bilaabeen, yacni ay leeyihiin yaa qarash haysta ya. Marka PSG ninka way ka quusanayaan baa runtii. Waxay isu diyaarinayaan ama ay qorsheynayaan nolol bilaa Kylian Mbappe bay doonayaan. Maxaa wiilka madaxuu ka galay sanad kasta Mbappe waa socdaa, ar Mbappe waa jooga, qajacan ku jiri karnay leeyihin. Nolol bilaa Mbappe ah ayaan sameynaynayo in yacni hal mar bay naftu dhacdaa, ya waan is adkaynaynaa bay leeyihin runtii. Laakiin arrimaha Manchester waxaa la sheegay hadduu Sheekh Jasim u iibsado kooxdan, waxaa la sheegay in uu isagu keeni doono Mbappe xataa walaa Neymar. Haddaba wargeyska khadriga ka soo baxa ee Alwatan ayaa soo warinaya in Sheekh Jasim uu ku garaacayo tartanka Sir Jimmy Ratcliffe iibka kooxda Manchester. Waxaana wargeyska uu leeyahay Alwatan, yaa Sheekh Jasim ku guuleysi, yani la wareegidda kooxda Manchester United way guuleystay baa leeyahay runtii. Dhawaaqitaankana goor dhow baa la samayn doonaa oo Manchester ninkan ayaa iibsanaya baa leeyahay. Yani ninkaa kale tartanka waa lagu garaacaya baa leeyahay Ingiriisiyaaga. Ninkaa Sir Jamie Ratcliffe wuxuu rabaa isaga inuu wax yar Manchester ka gato, kadibna qayb ay ku lahaadaan tiimka reer Glazer. Manchester ma doonaya, taageerayaashooda ma doonaya, waxay leeyihiin reer Glazer toos ha nooga baxaan. Laakiin ninkan wuxuu doonaya keligii inuu kooxda iibsado. Marka Sir Jim Ratcliffe oo taageera Manchester weligiis soo ahaan jiray inuu kooxdan iibsada rabay, waxay hadda warku leeyihiin waxay u badan tahay in lagu garaacayo Carabka ayay u badan tahay inuu kooxda iibsan doono. Waxa weeyaan magaalada Manchester ebela laba magaalo, magaalada laba tim ay ka dhisnaayeen, iminkuna laba Carab baa soo galaya oo Qatar iyo reer Imaaraat baa soo galay. Runtii Carabkaas le Carabtan kale idinka celi kara reer Manchester United o. Markay arrimaha Ingiriiska saas yihiin, Real waxaa la sheegay inay rajeynaysa seasonkanba inay samayso Bellingham iyo Mbappeba in ay Bernabeu ka wada ciyaarsiiyaan. Ya marka ilan Bellingham saacadaha soo aadan iyo toddobaadkan baa lagu dhawaaqayaa la wareegidiisa oo Madrid ku dhawaaqaysaa. Haddaba Mbappe, wararkaas oo dhan ayaa saacadii ugu dambeeyi jiray oo ku aadan Mbappe inuu baxayo. Mbappe wuxuu sheegay aniga PSG kalama hadlin buulo ilaa hadda wax heshiis cusboonaysiin ah, taasoo loo fahmayo ninkan inuu leeyahay hadduu heshiiskaygan iminku dhammaado seasonka soo aadan, aniga kooxdan rabo ayaan xor ugu biirayaa. Marka waxa weeya ninkan chance ma siin PSG oo ah inay yacni isii haysan karaan. Chance uu sii keli waxay tahay inuu sanadkan la joogayo, xagga dambe free, taasna kooxda uma fiicno. Ninka noocaas oo kale free ku fasax Mbappe free lagaga qaato xanuun waa Carabta way diiday mid ah. Laakiin wararkaas dhan marka lasoo dardaray oo aan soo arkay oo aan markaan halaha intaan marayo ayaan goordhow warka duubi rabo, waxaan arkay haddana Mbappe baa soo hadlay. Mbappe wuxuu beeniyey inuu PSG ka tagay xagaagan. Ya waxaan Mbappe yidhi waa been, anigu ya horey baan u sheegay inaan xagaaga soo socdo PSG usii ciyaari doono, waana meel aan ku faraxsanahay. Ya waxaa laakiin hadalkiisa ninkan uu yahay war anigu ma dhihin buuri xagaan baan baxayaa, laakiin anigu waxaan idhi xagaaga dambe heshiis ma cusboonaysiinaayey aniga ayaan riwlay runtii. Ninkan wuxuu leeyahay.
Anigu waan tegayaa, laakiin waa xagaga dambe. Hadda bisheeda go-aanka jiraa ama free yani ama hadda lacag haysiistaan, laakiin heshiis uma cusboonaysiinayo. Marka weli xaaladdu waa isku yar cakiran tahay, laakiin ninkan si kastaba hadduu yidhahda taxagan waa idin jooga, bishii khasaare ku tahay. Ya bishii khasaare ku tahay, maxaa yeelay xagga dambe free aan kaga baxa warka waa micnaha. Marka ilaa hadda wararka ku aadan Mbappe ma dhamaan doonaan. Waa suuqa warka ugu weyn ee soo gal weeyaan. Madrid ogtaa weeryahan ay raadinaysaa, Benzema ayaa ka baxay, sidaas daraaddeed Kylian warkiis waa socon doonaa. Xataa inkastoo hadduu leeyahay ana xagan waan sii joogay u leeyahay runtii, xagga dambena free ku baxa uu leeyahay runtii, waxay PSG u cuntamaysa ma aha. PSG haddaysan ninkan heshiiska ka cusboonaysiisanin, waxay rabtaa inay iibiso. Marka waa sababta Manchester iyo Chelsea iyo Real Madrid ba ay ninkan isugu hayaan, oo marka xaaladu ninkan waa kac. War ku aadan Arsenal inay aad ugu dhowdahay inay heshiis la gaarto West Ham oo ay kula wareegayaan Rice. Waxaanay Arsenal ogoshahay lacagta ninkan 100-ka milyan ee lagu doondoonayo. Candalaa curatay Arsenal waxay bac khafiif lacag ku qaadqaadaba bacmadow suuq la mari jireen, hadda boorso weyn noqotay Arsenal. Marka xagga dambe Arsenal daacadii waa la adkeynayaa. Ninka Mareykanka wuxuu arkay kooxdan haddii la jacburiyo oo la adkeeyo in wax qaadi karta la arkay. Fiir xagga la soo dhaafay, tacabkii waa ka khasaaray, meel xun kaga khasaaray, yacni safkooda yar ah. Ya ninka safkooda waa badnaa, horyaalka qaadayay, ya dooqooda waa badnaa. Marka Arsenal waxaa la sheegayaa in Rice ay la wareegi doonaan iyaga, kooxda uu rabana waa iyaga. Xataa Ingiriiska Bukayo Saka iyo Ramsdale baa ninkan saacad ugu dambeeyay ay ku wada kulmeen. Marka halqaalaa socota Rice. Marka Arsenal waxaa la leeyahay West Ham way heshiin rabaan, ninka xaggoodu maraya. Xataa kaliya Arsenal Rice kuma ekeyn doonaan, xataa João Cancelo jiri doona, xataa waxaa suurtagala inay gacanta ku dhigaan Caicedo. Labadan oo Arsenal isku hesho yaa idin muuqanaya waa Caicedo iyo Rice. Xagga dambe Arsenal laga galahay walle Arsenal meel laga gala madaxa xagga dambe. Marka xaaladu Arsenal waa iska fiican yihiin, nimankii suuqay ku jiraan. Intaa waa Gunners. Sacuudigaan aadno. Sacuudiyow ah ka dhacay beryahan. War berigii hore waxaan islahayn Sacuudiga ragga odayaasha le loo qaadanayo macnaha. Hadda dhalinyaradii Yurubka sii xamaanan karay 4 ilaa 5 sano kale ayaaba hadda Sacuudi isku dhiibi raba. Bal fiir warka ugu dambeeyay iminka, Romelu Lukaku oo ay Inter iyo Chelsea xaalad ugu dambeeyay ka wada hadlayeen, saacad ugu dambeeyay ka wada hadlayeen ninkan inuu Chelsea kusoo laabto ama in Inter inuu sii joogo, ayaa hadda waxa ay wararku sheegayaan in kooxda Al Hilal madaxdeedu ay la kulmeen Romelu Lukaku, waxaana usoo bandhigeen heshiis 2 sano ah oo ku qaadanayo 43 milyan. Marka nimanka Al Hilaala waxay waayeen Messi saacad ugu dambeey, xataa Jose Mourinho baa lala xiriirinayay, ciyaartooy weynna way doonayeen Yurub ka ciyaara. Marka hadda waxaa la sheegay Romelu Lukaku inuu khuudaraynayu leeyahay armaad lacagtaa qaadatidba oo inuu Sacuudiga qabtaa laga yaabaa. Warka waa serious arrimaha ku aadan Romelu Lukaku. Intaa kaliya ma ah, raggay Sacuudiga loo wato saacad ugu dambeey waxaan arkay Koulibaly oo la lahaa Talyaanigu ku laabanaya, Inter buu ku biiri karaa ama Juventus. In waxay warku sheegayaan iyana kooxda Al Ittihad oo ah kooxdii Benzema uu ku biiray baa ina doonaysaa leeyahay ninka Koulibaly oo season xun ku qaatay kooxda Chelsea. Isaguna waxay warku leeyihiin inuu Sacuudi Carabiya qabto oo Carabi cunugaas Afrikaanka, wiilkaas Afrika ya Banoni waa maran dheeran waa ka baxaya. Wuxuu is leeyahay carabtaas tage ya waxaad daari iyo adduunye ku qabsan lahayd carabta ka xaabso. Marka waa ka Banonis wax taraayo uu is yiri waa soo qabsatay. Midda kale, isla kooxdaas waxay saacadaha ugu dambeeya soo aadan ku dhawaaqaysaa la wareegida N'Golo Kante. Goor raba inay la heshiiyeen waa Al Ittihad, waa kooxda Benzema, kooxdaas aad loo dhisay ka war ya Koulibaly iyagaa laga sheegayo macnaha. Marka waxaa la sheegay iyana in tijaabada caafimaad goor hore uu dhamaystiray N'Golo Kante. Waxa weeyaan ninkan wayis kooxda Chelsea soo dhamaaday, 100 milyan heshiis ku dhow ayuu ninka N'Golo Kante ugu wareegayaa yaa dhankan iyo maxaa la ridaayay Sacuudiga ugu yaraan. Marka carabtu waxay leeyihiin annaga gaariga ka bedelayna N'Golo Kante, ilaa N'Golo Kante gaarigii uu watay berigii maxaa la ridaayay minig ahaa, miniga ahaa yaraa ee uu Leicester joogay yaa horyaalka la qaadayay ayuu ilaa hadda ku haystaa kooxda Chelsea. Ciyaartooyda Chelsea waxay yidhahdeen sanad kasta waxaan dhahnaa war Kanteow, war maad gaariga iska bedeshid? Asna wuxuu yidhaha may mar waan bedelaa. Ilaa hadda wuxuu hadda 5 sano kadib kusoo laada Chelsea waxaad arkaysaa wuu yidhi ay ciyaartooy qaar leeyihiin isagoo gaariga wataa. Marka malaha carabtaas lacagta badan bixinaysa ya 100 milyan aba mushaar weyn waa. Kante Yurub kama arkin, waxaan lacag ma ka arkin. Marka Kante uu yaraan gaariga meeshiisa isku gadaa, yacni meeshuu mataqaana yani ku carbuuninaya, waa soo baxa odaga inta Sacuudiga gaari fiican oo cimaamada uu ka gadanaya. Ee Kante waa nin caqli leh. Kante wixiisa bir iskama gelinayo, macna waa nin war horta ninka nin muslima waana nin dhib kusoo koray ya. Marka ma ahan sida Soomaalida ma ahan ee maanta ninka shilinka yar uu haysto uu iPhone kan balowla ku gadanaya ma aha. Ya shilin yar uu haystaa ya gaaladan ayana dhibkooda waa badan yahay. Sanadkan iPhone kanay soo saarayaan, iPhone kan below ay soo saarayaan ku xiga Adi kii mabal haysan cabaare. Marka ninka dhoohan, dhoohan mataqaan adiga, waa ninka dhoohanka, waa ninka waxa yara haysta, bir iyo baabuur iyo telefoon iyo gelinaya weyaan. Kante wuxuu leeyahay: "Maxaa aniga, maxaa iga ba'a? Gaarigaasaan haystaa, 5 sano, 6 sanaan haystaa, hadduu ii shaqeynayo oo lidinka bedela iyo garaashaan geystana," wuri. Macnaha Kante cashar ha ku baro. Kante sida mushaar qaadanayo a wixiisa isku hagaajisanayo, ilaashanaya. Adina kunka shilinkaad hesho balaayla aad adduunyaha ku qabsanay. Macnaha taas waxa weeyaan waa yani waxay inoo tahay tusaale weyn bay inoo tahay. Ya haddaan nahay dhalinyaradii Soomaalida, ya waxaanu haysano waxaa la rabaa inaan ka fikirno. Ya telefon waa un telefon, Ilahi maad niclo ka haysatid. Muhiimadda waxay tahay waxaad ku heli kartid. Ya marka caqliga ha kala go'o, caqliga ha kala go'o. Ninkan Kante caqligiisa waa kala go'ay calaa taxaalo. Marka taa waa taa. Midda kalena Sadio Mane ayaa isna habeenka jiraba. Sadio Mane isna waxaa la leeyahay kooxda Steven Gerrard tababaro u noqonaya Ettifaq ayuu isna ku beerayaa. Ettifaq waa kooxdu shalay Steven Gerrard u tagay Sacuudiga, wuu ka degay, iyagu tababar u noqonaya runtii. Marka Mane Liverpool buu ka tirsanaan jiray, halkaas bay ku midoobayaan baa leeyahay. Mane 8 sano jir isna Munchen buu ka tagayaa, Ettifaq baana doondoonaysa. Waryahay Carabtii xoog badnaa, xataa David De Gea. Warar ka tirsan, warar ka soo baxay Sacuudi waxay sheegayeen Yuruba in kooxo Sacuudi Carabiya ay heshiis yani ay doondoonayaan De Gea, xilli heshiis afkay gaareen Manchester iyo De Gea, oo laga yaabo in ninka sii joogo ee sil kooxaha Sacuudiga oo bushkareen lahayn heshiiska inay ninka ku qaataan. Xataa Gundogan way xiiseynayaan, laakiin saacadii ugu dambeeyay warar ka soo baxay Spain waxay sheegayaan Eke Gundogan jawaab ayuu siin doonaa kooxda Barcelona. Barcelona waxay leedahay: "Gundogan, Messi waa taan waynay, suuqaa nagu socdo, waqtigaa nagu socdo. Gundogan, haddaad noo imaanayso noo sheeg, iyo dad Man City joogi doonta." Walow Guardiola rajo ka leeyahay ninkan uu ceshto, balse Gundogan waxaa leeyahay maanta ayuu jawaab siin doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka warar soo bixi doona inuu Gundogan yiraahdo Man City macsalaamo inuu yiraahdo iyo inuu waa sii jooga yiraahdo, war baa meesha lagu sugi doonaa. Xitaa Barca waxay war ku sheegayeen in Mendes, yani in mataqaanaa Mendes oo wakiilka Ruben Neves u sheegeen in Navas aysan doonayn, Navas lacag kuma beli karnayn, Navas dan free ku qaadanayn oo kawiyaan bay leeyihiin runtii. Marka Barcelona Ruben Neves ma doonaysa baa leeyahay runtii. Berlusconi waa ninkii toddobaadka geeriyooday, waa madaxweynihii hore AC Milan, madaxweynihii ugu guulaha badnaa, ugu waqtiga dheeraa Rossoneri. Waa ninka Milan la qaaday 21 koob iyo ka badan, Champions League iyo Serie A la daldalay. Waa toddobaadka geeriyooday. Wuxuu markuu geeriyoono ahaa madaxweynihii Monza buu ahaa. Milan wuu gaday, sidii Costa uu soo maamulayay 2017-dii. Saxaafadda Itaaliya iyo dadweyne caalamka ka tirsan baa ninkan weyneynaya. Waxay saxaafadda Italiyaanka yacni maanta ay ku ammaanayaan ninkan wuxuu ka soo qabtay kubadda cagta Milan. Xataa waxay leeyihin wuxuu ahaa nin sports, walow politicalkii siyaasi uu ahaa waayihiisa uu xil soo qabtay, Italia ka soo qabtay, haddana wuxuu ahaa nin sportsmanna wuu ahaa. Marka majaladaha Itaaliya ayaa saacad ugu dambeeyey amaan ugu qubeynaya Berlusconi. Midda kale, Milan waxaa loo soo jeediyey in garoonka cusub ay dhisan doonto loo bixiyo Silvio Berlusconi, waxaana middaa qaba Fabio Capello iyo rag kaloo badan. Runtii waxay leeyihiin Berlusconi wuxuu idinkaga qalma Milaney, kadib wuxuu idin soo qabtay ayaa leeyahay runtii inaad garoonka ku magac dartaan, inaad cusuba dhisanaysaan. Milan inta hal garoon weli isla leeyihiin, San Siro wada joogaan, laakiin la kala baxaa laga yaabaa ya oo ay weynaadaan labadan kooxood. Yani waxa weeyaan waxaan kala jeedaa weynaansho uma yaree, waxaan kala jeedaa yani marada ceshtaan. Waryaa West Ham hal garoon haysata, Leeds hal garoon haysata, labadaas Milan hal garoon la dhex taagan weli, walow hadday kala bixin ay kala dhisan rabaan, garoomo kala dhisan rabaan. Marka waxaa leeyahay Milanay haddaad marada ceshataan ood garanaysataan Berlusconi ku qoraa layidhi magaciisa. Marka wuxuu leeyahay Capello, wuxuu leeyahay Berlusconi wuu xataa ka saameyn badnaan doona uu leeyahay Santiago Bernabeu. Santiago Bernabeu wuxuu ahaa madaxweynihii hore Madrid, ninkaa baa lagu magac diray garoonka, kadib wuxuu kooxda usoo qabtay runtii. Wuxuu leeyahay Berlusconi xataa wuxuu ahaa ninka aan Milan u isticmaalin shareholdero, niman kale oo tiimka lama lahayn, keligiis ayaa Milan la guuleystay waqtigii Bernabeu uu Madrid madaxweynaha u ahaa. Uu leeyahay runtii wax badan baa la hel, yani kaalmooyin baa jira runtii uu helay, uu leeyahay garab, laakiin Berlusconi tiimka Milan isaga keligii baa gacanta ku hayay, isagoon cidna la maamulayn buu runtii. Marka wuxuu yidhi runtii ya Berlusconi wuu ka darnaanaya wuri Santiago Bernabeu, macnaa wuxuu u qalmo yani garoonka in lagu magac daro yaa ee cusub. Marka waa ka xataa Francesco isagu waayihiisa rag badan oo badan buu keenay, Van Basten oo kale, Guuleed oo kale, waxa weeyaan sheeg maxaa ridaye Cacao oo kale, rag waaweyn, Boben oo kale, Seedorf oo kale, Pirlo oo kale, Gattuso oo kale, ya gadaal u raacay Weh oo kale, ya adigu Milan inta kuma taale, Sheva oo kale. Ya waxa xitaa uu rabay xataa wuxuu ahaa nin Milan dhisi jiray buu waxa weliga u roonaa buu ahaa. Totti wuxuu ka sheegay saacad ugu dambeeyay, wuxuu yidhi Berlusconi berigii Milan uu jooga xataa wuxuu isku diiwirey inuu aniga xataa Milan i keeno, walow Totti uu ahaa nin hal tim waayihiisa ku dhamaystay oo Stadio Olympic uu ku dhamaystay runtii. Ya laakiin wuxuu yidhi ninkaa wuxuu ahaa nin cajiiba, wuxuu ahaa nin furfuran buuri, wuxuu ahaa nin faniya, Wax walbuu karaankii u sameeyay si aniga Roma iga soo wadi lahaa, Milan ii keeni lahaa wule. Runtii waan ugu mahadcelinaa wule, waan u mahadcelinay wule. Runtii weligiiba yaa number one buu ii ahaan doonaa garoonka banaankiisa iyo gudaha garoonkuba. Wuxuu ahaa, wuxuu nin wax walba ku guuleystay buu ahaa. Walow Totti wayiisa 786 ciyaar uu ku qaatay Roma, 2007dii uu ku duqoobay halkaa, 307 gool halkaa ku dhel runtii. Laakiin wuxuu yidhi xataa wuxuu isku dayay Berlusconi inuu aniga i qaato. Midda kale, Thiago Silva wuxuu leeyahay Berlusconi baa i baray ya waxay la micno tahay in la noqdo Milaniste, yani dhiigga Milan in loo shubo, loo daadiyo. Ya waa ninka 30 sano maamulayay Milan iyo ka badan la qaaday weeyaan, 21-ka koob iyo ka badan runtii. Marka Berlusconi waa ka waa ninkii Grealish ahaa. War maa cisbitaalka hor maad marsiisaan Ingiriisku intaadan qaadan? War ninku maad jikan garaysaan? Yacni ninkii Champions League waa la qaaday, saa in lagu rabta Champions League maaha yaa qay Manchester City ow, gaar ahaan Grealishka waa ku waashi koobkii. Cunugii dhan waa ku alaalaxay, waa ku yacni shubeeyoobay, yacni cunugii dhan waa ku dhibtaas leedahay runtii. Ya wax le lagu korshubaa, afku kala haya adi isaga dham, cunugii waa sarqaamay. Ya cala ayi xaal, imika waxaa leeyahay saasuu Ingiriiska ku aadaya xerada tababarka Ingiriiska ku beeraya, isaga iyo ciyaartoy kale Man sida Phillips iyo Grealish iyo Walker iyo Phil Foden, maadaama Ingiriiska la ciyaari doonaan Malta, North Macedonia, ayuu ciyaaraha kala qayb gali doonaa baa leeyahay. Marka kadib 4 habeen oo yani 4 maalmood ay dabaaldegayeen, 72 saacad ninkan uu sheegay inaan hurdin. Hadda waxa weeyaan xerada tababarka Ingiriiska uu tagaya. Marka taageerada qaar waxay soo jeedeen, waxay yidhahdeen waa ninkan waa ku dhuftay e xabeeb alla marsiiyo ama meel kale ha loo raadiyo, yani ninka xaalkiisa lagu aado, yani ninka caadi maahan ay leeyihin runtii. 70 milyan Man City ugu fadhiyaan ninka la yihahdo Akanji iyo Haaland seasonkan. Bal fiiri waxay u qabteen Man City lacagta iyaga waxtarkooda badan. Sanad baana laga joogaa markii Man City ay gacanta ku dhigtay Erling Haaland. Wax badan buuna Man City ka sameeyey. Champions League buu saddex leey la dhamaystiray oo Champions League ku jirta, goolanidii buu qaaday runtii. Waa ka xilli warka ugu dambeeyay Man City ay leeyihiin training ka soo baxaya in PSG Bernardo Silva ay xiiseynayso, PSG na diyaar u tahay Man City si Bernardo ay ugu qaadato lacag ugu yaraan ku fadhiya 86 milyan. Waxay doonaysaa lacag si ugu yaraato inay heshiiska qayb ka dhigaan ama goolhaye Donnarumma ama Marco Verratti. Saaxiib yaal, nabadgelyo.